Sida haddaba ka muuqato shaashadani, safiirka u fadhiya Soomaaliya Itoobiya oo aan qiyaasayo inuu kasoo jeeda hayb ahaan beesha Ogaadeen, barta uu ku leeyahay Twitterka wuxuu ku daabacay qoraalkan hadda idiin muuqda. Qoraalkiisa wuxuu ugu hanjabaya Israel, wuxuuna ku leeyahay: waxaan xiraynaa marinka Baabulmandab si aan u go'doomino dekedaha waaweyn ee Israel, waxaana ku qasbeynaa maraakiibta u socota Israel inay ka wareegaan Afrika. Midaana waxay sixir barar baahsan ka abuuri doontaa gudaha Israel. Ninka Israel u hanjabaya iska daa wax kale oo kuwana dumarkoodii hawdka Soomaali Galbeed ay ku baacsanayaan Oromada iyo jawaabistooda.
Soo duceeye, soo duceeye. Seed u hadasheen baa nalagu haystaa, nalagu eryanaya. Seed u hadasheen, see dadkiina dhibka haysto adooga hadasheen baa nalagu haystaa.
Maanta ugu dambeysay Erdogan oo la hadlaya shacabka Soomaaliya wuxuu sheegay inaysan gumaysan, kheyraadkoodana aysan dhaci doonin, balse ay yihiin walaalo iskaashanaya, waana intay oran jireen gumaystayaashii reer galbeedka ee qaybsaday qaaradda Madooda Afrika. Wuxuuna ku soo aaday hadalkani Erdogan xilli muddooyinkii dambe ee ku faaftay gudaha Soomaalida iyo Carabtiiba Soomaaliya inay noqotay maxamiyad hoos tagta sistamka ee Turkiga.
Waxaa joogto Favori, lacagay qaadaa. Dekeda Albayrak niman la dhahayo joogo, lacagay qaadaan.
Waa garteen.
Waxaan can you imagine oo qof dad badan oo Soomaalina way og yihiin in Soomaalida loo sheegana way fiican tahay. 2da bilood, 3da bilood mar ayaa waxaa la qaadaa ilaa 10 boorso oo lacaga oo caadi oo isku xiran oo dhowr boqol oo milyan ah Soomaaliya laga qaadaa Turkida lacagaha isbitaalada dekeda.
Waana mid ka mid ah saraakiishii sida weyn uga qayb qaatay in dib loo doorto Xasan Sheekh. Sidoo kale sargaalkan wuxuu ka mid ahaa saraakiishii lagu fashiliyey damicii Farmaajo. Haddana wuxuu ka cabsi qabaa Xasan Sheekh siduu ku yimid si la mid ah in talada looga tuuro. Saacadihii ugu dambeysay maantay soonaha xerada uu degan yahay sargaalkani tiimka Xasan waxay ku daabuleen ciidamada sida gaarka u tababaraan ee Turkida. Waxaan laga cabsi qabaa labadan ciidan. Bismillah, saaxiib yaal, jamco wanaagsan, kusoo dhawaada Madal Furan. Anigana waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucan caawa iyo hadalhayn xoogan wuxuu ka dhashay muuqaalkan hadda idiin muuqda. Waa agaasimaha u qaabilsan xukuumadda hadda joogta Somaliland shaqaalaysiinta. 24 saaca ugu dambeysay xaaba ahaan ayaa laga dhigtay agaasimahani, waana wax iska caadi ah qofka markii uu hayo xil umadeed in laga dhigto xaabadaasi, kumana sii jirto markii la joogo miidiyaha. Haddaba agaasimahani waxaa faafay kaleebye laga soo jarjaray khudbadda uu jeediyey uu ku leeyahay: mudnaanta shaqaalaysiinta waxaan siinaynaa dadka tacabka faraha badan lakun lahaa xisbigooda Wadani. Intaasi se way ka badnaayeen dadka uu sheegay agaasimaha inay siin doonaan mudnaanta shaqaalaysiinta. Waxaase laga soo qaatay oo laga soo jarjaray khudbadiisa inta yar uu xisbigoodu ku sheegay.
Waxaa kaloo runtii iyadana fursadaha siin doonaa dadka tacabka badan runtii soo geliyey hadday noqonayso arrimaha xisbiga. Waxaa kaloo runtii iyadana fursadaha siin doonaa dadka tacabka badan runtii soo geliyey hadday noqonayso arrimaha xisbiga.
Uma soo qaadan muuqaalkani inaan ku difaaco agaasimahan iyo xukuumaddiisa, balse waxaan usoo qaatay muuqaalkani lasoo jarjaray inuusan caqabad ku noqon dadka la shaqaalaysiin doono. Midda kale, mudnaanta ama fursad siinta micnaheedu maahan wax walba inay isu koobayaan xisbigana Wadani. Xisbigana Wadani wuxuu ku soo baxay ama waxaa lagu doortay madaxweynaha hadda jooga Somaliland saddex meelood laba meelood ka mid ah codadka Somaliland, waxayna ka kala yimaadeen codadkaasi bari ilaa min galbeed. Sababta loo doortana waxay ahayd isbeddel iyo shaqo abuur. Marka dadka ay shaqo abuurka u sameyn doonaan xukuumaddana Wadani in la yidhaahdo uma sameyn kartaan, taasi sax maahan, cadaaladna maahan. Gabadhii wiilka ku jira xisbigana Wadani ama codka siiyaba xaq wuxuu leeyihiin in la shaqaalaysiiyo sida dadka kaleba loo shaqaalaysiiyo. Markii la joogo Somaliland, dadka ugu badan shaqo la'aanta ah waa da'yarta da'doodu ay ka hooseyso 30-ka sano. Iskuma sii jiraan da'yartaasi waa laba qaybood: qayb waalidkooda usoo shaqeeyeen iyo qayb waalidkooda aysan waxba meel u dhigin. Waana kuwa u baahan kuwa waalidkooda aysan waxba meel u dhigin in la taageero, la garab istaago. Baahida shaqo la'aan ee jirtaan looguma bixi karo in loo wada shaqo tago dowladda. Waxaa loogu bixi karaa oo loo doorta xukuumad kastoo timaada Somaliland inay kordhiso fursadaha shaqo abuurka. Taana waxaa lagu kordhin karaa iyadoo la maalgashado Somaliland. Wadanba wadanka uu ka maalgashi badan yahay uu ka badan yahay fursadaha shaqo abuurka. Haddaba qodobkaasi yaana kusii dheeraan, aan kasii gudbo. Sida haddaba ka muuqato shaashadani, safiirka u fadhiya Soomaaliya Itoobiya oo aan qiyaasayo inuu kasoo jeeda hayb ahaan beesha Ogaadeen, barta uu ku leeyahay Twitterka wuxuu ku daabacay qoraalkan hadda idiin muuqda. Qoraalkiisa wuxuu ugu hanjabaya Israel, wuxuuna ku leeyahay: waxaan xiraynaa marinka Baabulmandab si aan u go'doomino dekedaha waaweyn ee Israel, waxaana ku qasbeynaa maraakiibta u socota Israel Inay ka wareegaan Afrika. Midaana waxay sixir barar baahsan ka abuuri doontaa gudaha Israel. Ninka Israel u hanjabaya iska daa wax kale oo kuwana dumarkoodii hawdka Soomaali Galbeed ay ku baacsanayaan Oromada iyo jawaabistooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan iman salaamay dhammaantiin. Oo dadkii dhibanayaasha ahaa ee maalinka dhaweed seed u hadasheen lagu eryanhayey. Waxaan ku jirnaa buuraha, buurahaasaan ku jirnaa. Waa qalowgi, waa caalim cideey. Ninkii garan haya ama yaqaana yaqaano. Waxa weeyaan bal cadowgaas inuu Ilaahay naga qabto, noo soo duceeya insha Allah biidnillaahi kariim. Waxa weeyaan aniga rabna Cabdi Gurey baa orod kaga baxnay magaaladii. Aagadanadii gaareyd ayaan iska wadanaa iyo buskudyadanadii. Si fiican baan u duurgalownay. Hala soo duceeye, hala soo duceeye. Seed u hadasheen baa nalagu haystaa, nalagu eryanhaya. Seed u hadasheen, see dadkiina dhibka haysto adooga hadasheen baa nalagu haystaa. Marka bal soo duceeye insha Allah dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadka ugu badan ee ka daba jaaqjaaqla Somaliland waa dadka ugu liita, dadka ku hadla afka Soomaaliga, haddana hogaamiya sistamka fadhigiisu yahay Muqdisho, Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre, oo midnaba deegaankiisa aan tegi karin, waxaa ka socdana uusan ka hadli karin. Xasan deegaankiisa waxaa haystaa Shabaab iyo Turki, Xamsena deegaankiisa waxaa haystaa Oromo iyo Kukaayo. Maanta ugu dambeysay Erdogan oo la hadlaya shacabka Soomaaliya wuxuu sheegay inaysan gumaysan, kheyraadkoodana aysan dhaci doonin, balse ay yihiin walaalo iskaashanaya, waana intay oran jireen gumaystayaashii reer galbeedka ee qaybsaday qaaradda Madooda Afrika. Wuxuuna ku soo aaday hadalkani Erdogan xilli muddooyinkii dambe ee ku faaftay gudaha Soomaalida iyo Carabtiiba Soomaaliya inay noqotay maxamiyad hoos tagta sistamka ee Turkiga. Markii si loo eegana wayba tahaba kaniini haddii looga baahdo Xamar waxaa laga dalbadaa ee Turkiga, adoo jooga Xamarna waxba kama sheegi kartid Turkiga. Maalin dhoweed waxaa xabsi loo taxaabay saxaafad ka hadashay heshiiskii qiraadka shidaalka Soomaaliya. Ilaa haddana cidna ma oga heshiiskaasi, xitaa looma gudbin baarlamaanka Soomaaliya. Ma taasaan boob ahayn mise taasaan ahayn gumaysi?
Airportka waxaa joogto Favori, lacagay qaadaa. Dekeda Albayrak niman la dhahayo joogo, lacagay qaadaan.
Waa gartay.
Waxaan can you imagine oo qof dad badan oo Soomaalina way og yihiin in Soomaalida loo sheegana way fiican tahay. 2da bilood, 3da bilood mar ayaa waxaa la qaadaa ilaa 10 boorso oo lacaga oo caadi oo isku xiran oo dhowr boqol oo milyan ah Soomaaliya laga qaadaa. Turkida lacagaha isbitaalada, dekeda, airportka, meelaha ay ka qabtaan.
Cash.
Cash-aa la qaadaa. Maalinta la qaadayana Turkish Airlines lagu qaadaa, safiirkaana meesha jooga.
Airportka la marsina.
Airportka la marsiinaa, safiirkaaba jooga, no magac safaaradday ku baxeen. Ninka adigu baar dadka adigan ku baaraya Favori waayo, no lacagta saa iska leh. Nin Soomaali dadka waa baaray. Fiiri airportka Turkiga, aniga maxaa noo qabtay airportkan? Warehouse waaye, aragtay?
Airportka Soomaaliya.
Ha, warehouse camal uu dhisan yahay.
Haye. Airportka magaalada Muqdisho ku yaala.
Magaalada Muqdisho ku yaalo. Airportada kaleento oo caalamiga ah oo kane iyo kan shaqo iskuma leh.
Muxuu egyahay?
Airport fiiri adduunyada kaleento, warehouse waxaa la lahaa maqaasiinada oo alaabta la dhigo.
Haddaba aan kusoo noqdo qodobka safiirkan u fadhiya Soomaaliya Itoobiya. Markuu ka hadlaya markaani Baabilmandab, wuxuu soo qaatay maabkan hadda idiin muuqda, waa maabkii Somaliland iyo kii Soomaaliya oo laba dal kale ah. Midda la yaab kale waxay tahay Baabilmandab, Badda Cas, gacanka Berbera ama gacanka Cadan, xagee ka soo galaan Soomaaliyaanka? Awooddiisa uu leeyahay waxaan ku xiraynaa Baabilmandab, ma ku ilaashadaan amniga badahooda maalin kasta lagu afduubto maraakiibta? Bil ka hor hadda meelaan ka fogeyn dekada Muqdisho waxaa laga afduubtay markab. Marka sheekada hadda safiirkan iyo reer Soomaaliya waxay la mid yihiin waan soco weynay aan orodno. Waxaase ka hoos baxday reer Bin Yacquub inaysan ahayn dowlad iyo dad lala fara ka ciyaaro ama lala kaftamo. Waa waddan awood leh Israa'iil, iska badaawa Soomaaliya iyo Afrikada kale. Quwadaha caalamka ayaa ka meeraysta Israa'iil intay ka meeraysan karaan. Israa'iil oo laysay saraakiishii iyo madaxda ugu sarreysay kacaanka Iiraan, ma waxay u daahayaan Xasan iyo Xamse iyo Xuub Caaro, mise waxay aaminsan yihiin inay ka difaacayso Turkiga? Waxay tirahdaa Soomaalidu kaba talo intaada kabaha ka tolon kabiisa la eegaa. Turkiga haddiiba uu jiro inuu cid difaacayo, wuxuu difaaci lahaa kacaanka Iiraan oo dhammaantooda hogaamiyaashooda kasoo wada jeedaan asalkooda Turkiga. Intaana kasii gudin qoobkan, si rasmi Iiraan wuxuu ugu dhawaaqday inay furtay marinbiyoodka Hormuz. Ku dhawaaqitaankan wuxuu yimid kadib markii Maraykanka iyo Iiraan ay si toos ay uga wada hadleen qorshe ka kooban saddex bogol lagu soo afjaray colaadani. Qodobada ugu muhiimsan miiska saaran ayaa ah dhaqaale ka xayirnaa Iiraan oo gaaraya 20 bilyan oo doolarka Maraykanka, dhaqaalahaas loo fasaxay. Qodobka labaad, nuclearka. Iiraan midda laga doonaya ayaa ahayd inay ka tanaasusho keydkeeda uraniumka kuwa la bacrimiyey oo gaaraya qiyaastii 2000 oo kilomitir. Ilaa haddaas waxaa laisku fahmi lahay, inkastoo horumar laga sameeyey keydka bacriminta uraniumka. Maraykanka wuxuu doonayaa keydkaasi in lagu soo wareejiyo, halka Iiraan ay doonayso in lagu burburiyo keydkaasi gudaha waddankooda. Sidoo kale ilaa hadda waxaa laisku fahmi layahay muddada xayiraadda. Maraykanka wuxuu doonayaa ama wuxuu dalbadaba muddo 20 sano ah inaysan Iiraan bacrimi karin uraniumkooda, halka Iiraan ay doonayso dalabkaasi in laga dhigo muddo 5 sano ah. Geysta kale, maruu hadlaya Trump wuxuu sheegay markay dhammaatay hawshaani marinka Hormuz inay soo wacayaan waddamada NATO, ayagoona weydiinaya buu yidhi inaan u baahanahay caawimaad. Aniguna waxaan ku iri buu yidhi iga fogaada wax matarayaalayahow. Bilowga dagaalkani awooddii uu ku tashanayay Trump waxay ahayd awoodda NATO, ayagana dagaalkaasi uga baxeen wayna ku fiirsadeen. Ugu dambeyntina kusoo afbeera mawduucani caawa, tiimka Xasan ciidamo fara badan waxay duldhigeen mid ka mid ah xeriyaha uu degan yahay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Soomaaliya, kaasoo ay ugu sheekiyeen tiimka Xasan inuu xeri la leeyahay siyaasiyiinta mucaaradka kuwa Xasan Sheikh oo ay sargaalkani ay heeb hoose wadaagaan. Waxay cabsi ka qabaan tiimka Xasan sargaalkani hubka uu haystaba inay u isticmaalaan siyaasiyiinta kasoo horjeeda inay ku fashiliyaan damciisa doorashooyinka. Sargaalkan ay duldhigeen ciidamada tiimka Xasan magaciisa waxa la yidhahdaa Sane Cabdulle, waana mid ka mid ah saraakiishii sida weyn uga qayb qaatay in dib loo doorto Xasan Sheikh. Sidoo kale sargaalkan wuxuu ka mid ahaa saraakiishii lagu fashiliyey damicii Farmaajo. Haddana wuxuu ka cabsi qabaa Xasan Sheikh siduu ku yimid si la mid ah in talada looga tuuro. Saacadihii ugu dambeysay maantay soona xerada uu degan yahay sargaalkani tiimka Xasan waxay ku daabuleen ciidamada sida gaarka u tababaraan ee Turkida. Waxaan laga cabsi qabaa labadan ciidan in xilli walba dagaal uu ka dhex qarxo. Mawduucigana caawana intaa ayaan kusoo afmeeray.